Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku tahan channelkeyga Bashir Beerdaro Official. Kusoo dhawaada dabcan muuqaal kooban oo dabcan oo aan rajeynaya inaad aada uga wada heli doontaan. Subscribe gareeya oo fikriibta la gareeya sheekooyinkii muuqaaladan halkan idiin soo gudbiyo. Dabcan waxaan idiin soo bandhigayaa intro cusub oo aan yeeshay. Hala dabaaldegay, maxaa la sugayaa? Dabcan introan ayaan dabcan aan rajeynayaa inaad aada kaga wada heli doontaan. Waxaanu dabcan sameynay habeen hore markii loo eego, waxaana dabcan ay ahayd runtii xilli dambe ayaana ku guuleysanay inaan introhan sameyno. Haddaba sidee u ekaanaysaa introhan? Sidee ayay tahay? Muxuu ka kooban yahay? Qaab noocee ayuu yahay? Dabcan sidee ayaan u naqshadgareeyey? Aniga sidoo ayuu ila muuqdaa? Adi soo kuula muuqan doonaa ma ogi adiga sidaad u arki doonta, laakiin aniga aan runtii maqsuudan ka ahay, aad ayaan ula dhacay. Waa cajiib, special waaye. Markuu dhahay 100% waa macnaha perfect, laakiin xoogaa adiga 81 waa iska run yahay, ma xumaada, waa iska fiican yahay markii loo fiiray. Waayahay, markii loo barbardhigo tii horaan lahaan jirnay, taas dabcan sacabsaar ma lahan markii loo fiiray ama lama amaani karo oo xoogaa taas waxay ahayd macajilayseed, wax oo laisku keeno oo aan farsamo lahayn. Waa macnaha waxaa waaye tabar meel ku dhigta, waa macnaha waxa aad ka fursan weyso. Taas dabcan awoodeeda ayaa gaarsiisay. Bilowgii farsamo badan iyo aqoon badan ma jirin iyo waayo aragnimo badan, sidaa darteed macajileyskaas waxaan isku ururiyey oo farsamo iyo ha aqli aqli ay ahayd tii hore macnaha, laakiin tan xoogaa professional, waayo aragnimo, xoogaa khibrad iyo cilmi ah. Wixii adi shalay meeshii aad joogtay maanta ma joogeyso. Sidaa darteed tani waxaan isleeyahay waa perfect, laakiin yaan idinku dheeraanin muuqaalka, waxaan rabaa inuu koobnaadee. Tii hore bal isla aragno siday ahaan jirtay. Kusoo dhawaada.
Here we go.
Waaya, tii hore waa soo aragteen dabcan, hore aan idinkugu sheegay, waxaa waaya taas macajilays, waa farsamo badan ma lahayn, sacabsaarna ma laha. Waaya, midda cusub ayaan lasoo jirtagay iyaduna waa tana. Kaafi kaleeray sidan iyo sidan runtii waa waxaan isku dhigmin markii loo fiiriyo, oo dabcan dayax 15 dhalada dee sacab laguma didi karaya. Sacabkaas daarad oo ku qarinaya dabcan ma ku qarin kartid. Waaya, marka waa sidaas runtii, waa cajiib, special ayuu yahay. Waxaan filayaa inaad dabcan jeclaysateen. Mar kale midin kugu celiyaa. Waaya, mar kale soo dhaaya bogta, soo dhaaya bogta. Waaya, haye, ka warrama? Runtii waa special, waana cajiib, aad ayuuna runtii u qurux badan yahay markii loo eego hanaankii qaabkuu leeyahay. Kii horena sidan ayuu ahaa.
Here we go.
Kan haddana waktigan la joogo dunida dabcan waa isbedel. Shalay maanta kulowa, macnaha shalay maanta ma ahan, maantana saa dambe ma ahaanayso. Mar walba isbedelka aadanaha waa mid muhiim oo loo baahan yahay in mar walba aada noloshaada iyo nafsadaada waxa aad ku kororsato. Waaya maantana sidan ayaanu joognaa. Runtii waxaan filayaa in aad dabcan aragteen islamarkaana aad la dhacdeen hanaanka iyo runtii qaabka uu yahay. Aada umahadsantii. Intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Subscribe gareeya, fikir dhiibta oo like gareeya sheekooyinka iyo muuqaalada aan halkan idiin soo gudbiyo. Waana intro cusub markii loo eego tan iyo YouTube inta aan bilaabo muddo dheer aan ku guda jiro. Dabcan waa intrihii aan isleeyahay waa midka kugu habboonaa oo professional islamarkaana cajiiba markii loo eego, oo macjileys aan ahayn. Macjileys macnaha waxaa waye xoogsi mid aan ahayn oo xoogaa professional iyo aqoon iyo waayo-aragnimo ay ku dheehan tahay. Waayahay, aada umahadsantihiin. New introha ayaan idinkaga tegayaa. Ramadaan alkariim, asxaabta soo dhawaada mar walbana. Inta wanaagii waxsan sheega uga walaalka ah wadnahayga ayaad ku taalneed. Nabadgelyo. Waxaana idinkaga tegayaa new introha ee sidaasi nabadgelyo.